Garowshiyo jeeraan ka helo gaanka dunidayda, jeeraan galaabaxo arlada goodiyo goodi, jeeraan gufaacada ku tago meelo gariyaad, gaal iyo islaamkaba ilaa teedu wada gaadho, bariya galbeedkaba ilaa laygu gacan qaado, Xasan iyo Fiqi iyo Hurrow. Marka waxaan leeyahay shacabka weynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waynu guulaysanay, guul baynu gaadhnay. Guusha waxaa loo baahan yahay sidaynu u haysan lahaynu insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan shacabweynaha Jamhuuriyadda reer Somaliland iyo madaxweynaha qaranka waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan uga mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inuu si fiican ugu dhiiraday ballanqaadyadii uu sameeyey xilligii ololaha, oo runtii waxa weeyaan aan laga filayn inay sida noqonayso, oo dadkeenu waxa weeyaan waxaa ku badan si yar waxu sheegaa ku badan, ay si khaldan wax u sheegi jireen. Runtii maanta markaa waxaan leenahay reer Somaliland, innagu hal mid baynu nahay. Dadkii dibadda, cadowga dibadda aan lahayna, maanta waxaan leenahay Somaliland waa mid aqoonsigeedii way heshaa u socotay. Madaxweynuhuna wuxuu ku ololeeyey, wuu kaga dhabeeyey. Madaxweynaha haddana laba jeer baan u hambalyeynayaa. Mar waxaan ugu hambalyeynaya inuu yahay madaxweynahii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, mar labaadka waxaan ugu hambalyeynaya inaan nahay isku bah oo nahay bahda xisbiga Waddani. Annagana maanta inoo tahay farxad iyo guul. Halkaasaan iyada insha Allah kaga baxay intaas. Qodobkayga saddexaad waxaan u dan leeyahay insha Allah inaan adkeyno amniga. Amnigeenna marka hore waxaa lagu majeeran jiray inaynu askartuna aan ku koobnayna shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, yar iyo weyn, haween iyo dumar, carruur iyo rag iyo ciroolaba aanu ilaalin jirnay. Maantana tii libinlaabkeed iyo boqolaabkeed baa loo baahan yahay inaynu ilaalino, la shaqeyno ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Sharafteena markaa ay ku jirta inaynu la shaqeyno ciidanka qaranka. Teeda saddexaad waxaan ku darsanayaa maaso runtii uu lahaa ee Allah u naxariistay mujaahidkii weynaa Abwaan Maxamed Ibraahim Hadraawi, oo ahayd: garowshiyo jeeraan ka helo gaanka dunidayda, jeeraan galaabaxo arlada goodiyo goodi, jeeraan gufaacada ku tago meelo gariyaad, gaal iyo islaamkaba ilaa teedu wada gaadho, bariya galbeedkaba ilaa laygu gacan qaado, Xasan iyo Fiqi iyo Hurrow gabaygaygu waa beene, gododlaysan maayo tashigu waan guddoonsanaye, waxba yaan indhaha laygu gubin, gaabsi ma aqaane. Runtii tixtaa kooban waxay ahayd tix uu Hadraawi ku tilmaamayey halgankii aan ku jirnay dheeraa. Halgankii maanta markaa waxaan jirnay midho dhalkiisii. Cidda halka kasii qaadaysa waxaa weeyaan shacabka iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Shan iyo haddaynu ku noqono taariikhtii hore ee ictiraafka aynu ka helnay ama xornimada 1960kii, oo u dhigan 65 sano ka hor, Israa'iil waxay ku jirtay wadamadiina aqoonsaday foolaadka ka ahayd. Markaa runtii dee markaa raggan maanta qalqalinaya, Xasan iyo Xuub Caare iyo tiimkaasi, dee markaa way joogeen, aabayaashood iyo adeeradood way joogeen, hadda wax ka qaban karayaan. Dee maantana waa sidoo kale un, idinkuna waad joogtaan, madaxweynaha tiimkiisuna waa ku ictiraaf keenay, idinku indhihiinu shan yahay, waan hawshana waan wadaynaa. Inteeda kale waa kii Allah u naxariistay madaxweyne Cigaal lahaa, haddii cid kasta na aqoonsanaysa, xataa shaydaan ha ahaadee, annagu waanu soo dhaweynaynaa. Marka runtii aqoonsigaa looma kala hadhin. Runtii halkan waxaan ka magac dhibayaa marka la joogo dhalinyarada gudaheeda ardaya dhalinyaradu lahayd. Marka anigu waxaan ka tirsanaa ardaa runtii aad loogu falaqeyn jiray ictiraafka, oo ay ka garhwadaan haayeen agaasimo guud Aadan Badar Jaamac iyo nin la Cabdinaasir Axmed. Runtii raggaas iyaga laftooda kama dhaceen wasiiro oo hawsha siday ictiraafka u wadeen ay u falanqeynayeen. Runtii waxay saan ka dhicin safaaradaha. Marka waxaan leeyahay shacabka weynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waynu guulaysanay, guul baynu gaadhnay. Guusha waxaa loo baahan yahay sidaynu u haysan lahaynu insha Allah.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.